Kolley go'aana baarlamaanka maaragtay kale ka gaari doonaa insha Allahu. In guddi loo saarona waa wax jira, inkastoo waqti lagu jiro oo kala guur ah, xukuumaddii horena waqtigeeda dhammaaday, tii kalena la dhisay weli lagu jiro, haddana baarlamaanka arrintaas meel buu saari doonaa insha Allahu. Aan magacaabayna aad u mahadsan tahay. Marka ajendaheena gudageyna, waxaan rabnaa ajendaheen maanta wuxuu ahaa in la aqriyo heer hoosaadka maaragtay shacabka. Marka in heer hoosaadkii la aqriyo, heer hoosaadka meesha keliya oo maaragtay nidaamkeeni wixii aan heer hoosaadka baarlamaanka hore ansixiyey oo meesha yaalay yaan dhegaysanaynaa. Waa meesha jidka keliya maaragtay baarlamaanka isku maamulo dastuurka kasokow waa asiga. Haddii maaragtay heer hoosaadkii baarlamaanka hore ansixiyey, golihii hore naga horreeyey ansixiyeen, haddaan dhegaysano wax dhaliil hadday ka soo baxdo, guddi aanu saarayna hore ah oo na toosiyo oo maaragtay waxyaalihii la toosiyo. Haddii sidiisa nagu anfaco saasaan u qaadanaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama golihii laga horreeyey shacabka mase baarlamaanka guud ahaanba lagu dhaliilayay in shaqada waqtigii loogu talagalay la imaanaynin, 3 saac intii lagu ballamo ayaa waxaa la imaan jiray, aniga aan ku jirnay 6 saac, 7 saac shirka furmi jiray markii salaada duhur la soo dukado. Saasna shaqo ma aha walaalayaal. Anigu waxaan rabnaa baarlamaanka 11aad baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda meel saaro, waa matalaadii dhabta ahaa sameeyo, dalkan toosi inaan noqonan rabnaa. Marka sidaa daraaddeed adagii naftirkaaga la raba inaad dadkii toosido, asigaba qofkii qalloocan yahay ama sharcigii dhowraynin, markaas hay'adaha kalena kuma kallafi karno inay sharci dhowraan oo istoosiyaan, kuma kallafi karno. Annaga koow inaan istoosiyo. Sababta aan heer hoosaad ku soo hormarinay waa sidaas. Aadaad u mahadsan tihiin. Heer hoosaadkaan loo akrinaya, waan dhegaysanaynaa, si fiican ha loo dhegaysto. Qodob kasto aad istiraadaan waa kan maaragtay amba waa daciif amba masaxna aad tirahdeen, hoosta marka xariiqta, calaamadaysta, calaamadaysta. Markii la dhameeyo kadib guddi aanu saari doonaa ad hoc committee ah. Guddigaas marka ayagaa nagu soo celin doonaa wixii ka bedeleen, wixii ku soo kordhiyeen ayagaa noo keeni doonaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Ogayaal guddigaan u dhiibnaa, asigaa noo akrinaya mase maskugeentiis oo guddiga hore ku jiray. Aadaad tahay Xildhibaan Cabdisamadow, horey adii guddigaasaad ku jirtay, noo akri si fiican oo degan ha loo akhriyo. Qalinka iyo buug iyo heer hoosaadka isgarab dhigta, wixii aad istiraadaan kana alla ila ka hadal u baahan tiraadaan calaamadaysta. Idinka xildhibaanada sharafta leh, aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaan, ku soo dhawow.
Waa baarlamaankii 10aad ee xeerosaadkii la ansixiyey. Sida uu sharcigu yahay, kalfadhi kasta markuu furmayo waxaa bisha ugu horeysa laga doodaa dastuurka, aamin xeerosaadka. Waxaan rabaa xubnaha golaha shacabka oo meesha fadhiya, xeerkaana waa xeerka qof kasta oo annaga naga mid ahna qaban doona. Waxa keli ah oo muhiim waxay tahay inuu qof walbaaba si dhab ah u dhegeysto, si dhab ah uga taxadaro. Waa sharciga adiga ku qabanaya, waa sharciga guddoonka qabanaya, waa sharciga noo dhexeeya oo xubnaha golaha shacabka ku joogaya. Marka waxaan codsanayaa inuu xildhibaan walbaaba uu maxaa la yidhaahdaa uu maxaa la yidhahdaa si fiican u dhegeysto. Marka ugu horeysa page koowaad, waxaan ka bilaabaynaa qodobka koowaad ee xeerosaadkaan ka bilaabaynaa. Waxaan rabaa marka inuu xildhibaan walbaaba uu calaamaysto qodobka uu is leeyahay waxbaad u baahan tahay in laga bedelo ama lagu daro. Qodobka koowaad ee xeerosaadka golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed, waana awoodda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Isla qodobka koowaad faqradiisa labaad, golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay 275 xubnood sida ku xusan qodobka 64aad faqradiisa labaad iyo faqrada afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan wuxuu noqonayaa xildhibaan inta uu nool yahay, haddii aan xilka qaadis lagu samayn ka hor inta uusan dhammaysan xilkiisa sida ku xusan qodobka 92 ee dastuurka Wuxuuna xildhibaanada ku noqonayaa dheeri si waafaqsan qodobka 64 faqradiisa afraad ee dastuurka. Waxaan jeclaan lahaa markaan akrinaayo af Soomaaliga aad, maxaa la yidhaha, qoraalka waa laiga fiican yahay, hadday wax aad dareentaan laga joojiyo, la yidhaha halkaas halkaasaa u sax, aad baan u jeclaan lahaa. Mahadsantihiin. Faqrada afraad: afka rasmiga ah ee golaha waa af Soomaali, Maay iyo maxaa tiri. Afka Carabigu waa afka labaad sida ku xusan qodobka shanaad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Xarunta goluhu waa magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Golaha shacabka iyo guddiyadiisu waxay xaq u leeyihiin inay qaar ka mid ah fadhiyadooda ku qabsan karaan meelo ka baxsan xarunta haddii duruufo kalifaan, saasna ay go'aansadaan. Muddadu waa 4 sano oo laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada si waafaqsan qodobka 60aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Kaas wuxuu ahaa qodobka koowaad. Haddaad ii ogolaataan waa kasii gudbaya haddana. Qodobka labaad: sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, goluhu wuxuu leeyahay awoodda soo socota. Kow, ansixinta wax ka beddelka ama diidista hindiye sharciyeed la hor keenay. Labo, dejinta hindiye sharciyeed marka laga reebo kuwa la xiriira miisaaniyadda sanadeedka. Saddex, ansixinta miisaaniyadda sanadeedka iyo xisaab xireedkeeda iyo xisaab xireedyada, waxay adigu sidii loo yidhaahdo. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenadiisa iyo xilka qaadistooda. Doorashadii baan joognay, xilka qaadis kuma jirto. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda sida ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Kalsoonisiinta xukuumadda ama u codaynta mooshin ku saabsan u diidista ama kala noqoshada kalsoonida. La xisaabtanka iyo u kuurgelidda hay'adaha dowladda federaalka si loo hubiyo fulinta sharciyada. Dhisidda guddiyo baara hay'adaha dowladda iyo xadgudubyada xildhibaanada ay geystaan. U yeeridda ra'iisul wasaaraha, xubnaha wasiirada iyo guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan. U kuurgelidda dhaqangelinta dastuurka. Wax ka beddelka dastuurka sida ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka. 13, si waafaqsan qodobka 113aad ee dastuurka, goluhu wuxuu meel marinayaa xeer ku saabsan guddiyada madaxa bannaan. Ansixinta guddiyada madaxa bannaan ee ay xubnaha wasiirada hor keenaan golaha shacabka. Dejinta iyo wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka. Ansixinta heshiisyada caalamiga ah, heshiisyada ay xukuumaddu la gasho dowladaha ama dhinacyada kale. Oggolaanshaha ama diidada